Bismillah, soo gudbin doonaa. Sidoo kale daawadayaal, barnaamijkeena waxaan idinkuga helnaa ciidamada Canfarta oo weerar culus ku soo qaaday Soomaalida iyo khasaare culus oo lasoo sheegayo. Dowladda Masarna waxa ay heshiis ay ku iibsanayso 30 diyaaradood oo dagaal ay la gashay waddanka Faransiiska. Qodobadan iyo kuwo kale ayaan idiin haynaa ee daawadayaal mar kale soo dhowaada. Waa hagaag, aynu ku bilowno wararka ka imaanaya Soomaalida Itoobiya gobolkeeda. Waxa ay sheegayaan in halkaasi uu ka soconayo dagaal aada u xoogan kadib markii weerar gaadma ah oo lama filaana ay soo qaadeen ciidamada Canfarta, kuna soo qaadeen deegaan ka tirsan gobolka City. Sida ilo wareedyo ay sheegayaan, weerarkan ayaa yimid waa berigii hore ee saaka, waxaana la tilmaamay in ciidanka Canfarta ay soo galeen deegaan ay dad shacaba ku sugnaayeen, xilligaasna aanay wax ciidan ah joogin. Waxa ay dileen ku dhowaad 10 qofood oo shacab ah, iyada oo sidoo kalena burburiyey hanti dadkaasi ay lahaayeen. Qaar ka mida guryo halkaasi ku yaalayna waa ay gubeen. Hase ahaatee, waxaa la sheegay in ciidamo deegaanka isu soo abaabulay ah iyo sidoo kale ciidamo ka tirsan kuwa Liyu Bolis ay ku baxeen weerarkan gardarada ah ee Canfartu ay soo qaaday, halkaas oo la sheegayo in ilaa iyo xilligan ay labada dhinac ku dagaalamayaan. Waxaa jira Canfarta qudhooda khasaare lasoo gaarsiiyey, laakiin ilaa hadda tiro rasmi ah lama hayo. Ciidamada federaalka Itoobiya oo iyaguna aagaasi ka dhow ayaa la sheegay in ay indhaha ka daawanayeen markii ciidamada Canfartu ay soo galayeen deegaankan, islamarkaana dadka rayidka ah ay laynayeen. Xaaladda ayaa noqotay mid cirka isku sii shareerta, waxaana meesha gebi ahaanba ka baxay heshiiskii Addis Ababa lagu kala seexday ee Canfarta iyo Soomaalida, mar haddii Canfarta ay soo qaadeen weeraro dhowr jiho marar badan, islamarkaana ay waxyeelo kusoo gaarsiiyeen dad Soomaali ah. Ciidamada Liyu Bolis oo aad uga adag ciidamada Canfarta ayaa markan jiidaha hore ee dagaalka kusii qulqulaya, sida ay sheegayaan saraakiil ku sugan halkaasi oo Liyu Bolis ah. Waxaana laga yaabaa in Canfarta saacadaha soo aadan dib looga saaro dhammaan meelihii ay soo galeen, marka la eego qaabka hadda dagaalka uu u soconayo. Saraakiil ka tirsan Liyu Bolis waxa ay sheegeen in iyagu ay difaaci doonaan dadkooda iyo dhulkooda, islamarkaana aanay ka gaban doonin ciidamada Canfarta ah oo meel walba ay weerar kusoo qaadaan iyagu ay ka dabategi doonaan, cagtana marin doonaan. Canfarta weeraradii hore ay usoo qaadeen waxa ay waxyeelo ba-an ku gaarsiiyeen dad rayid ah oo u badan haween iyo caruur, laakiin taa beddelkeeda ciidanka Soomaalida ayaa goobaha ay tagaan oo ay ka qabsadaan Canfarta badbaadiya haweenka iyo caruurta iyo sidoo kale dadka berimageedada ah, taas oo inta badan soo dadejinaysa guulaha ay gaarayaan ciidamada Canfarta. Xaaladda weli waa ay kacsan tahay, lamana saadaalin kara sida ay wax ku dambeyn doonaan. Hase ahaatee daawadayaal, wixii kusoo kordha wararka iyo barnaamijyada dambe ee Markhaati TV ayaan idinkugu soo gudbin doonaa, haddii Allaha awoodda leh uu raali ka noqdo. Markana bal aynu eegno. Wasaaradda difaaca ee Turkiga ayaa shaacisay in nidaamka gantaalaha difaaca ah ee Hisar A ee ridada gaaban ee maxalliga ah uu si guul ah uga gudbay tijaabo cusub oo lagu sameeyey, taas oo uu ku toogtay hadafkii loogu talagalay. Dowladda Turkiga ayaa waayadan dambe waxa ay wadaa dadaallo aada u xoogan oo ay ku horumarinayso barnaamijyadeeda hubka ah. Dhinaca kalena, dowladda Turkiga ayaa dhowaan ku guuleysatay in ay soo saarto madfaca loo yaqaano Boran, kaas oo Turkidu ay farsameeyaan, waxaana loogu talagalay in uu bedel u noqdo howsarka Maraykanka. Madfacan waxaa soo saartay shirkadda lagu magacaabo Aselsan, wuxuuna wax ka duqeyn karaa fogaanan 17 kilomitir, iyada oo daqiiqadiina laga ridi karo lix xabo. Culayskiisu waxa uu gaarayaa 1700 oo kilogaram, waxaana xambaari karaa helikobtarada. Madfacan ayaa jiidaha hore ee dagaalka waxa uu ka keeni karaa guulo aad u waaweyn, waana madfac in badan ay indhaha ku hayaan dalalka reer galbeedka ah. Dowladda Turkiga waxa ay aad u horumarinaysaa nidaamkeeda difaaca iyo sidoo kale madaafiicda wax burburiya. Sidoo kalena waxa ay ku horumartay dhanka diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska, iyada oo haddana Turkida uu isku bedeli doono meel hubka loo soo doonto. Dhowaan ayay ahayd markii madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan uu shaaca ka qaaday in ay soo dhammaatay hubkii ay u hoostegi jireen dalalka kale, markana Turkida uu aad u horumarin doono warshadaha hubka. Haddana 80% hubka Turkiga ciidankiisu ay isticmaalaan waxaa lagu farsameeyaa gudaha waddanka, taas oo ka dhigan in guulo waaweyn ay gaareen. Dowladda Turkiga ayaa isku diyaarinaysa in ay markan hesho hubabka kuwa ugu awooda badan, iyada oo ku tala jirta sidoo kale oo meel dhexe uu u marayo arrinta ku saabsan.
diyaarinta barnaamijka nucleerka. Turkiga ayaa awood ahaan markan kasoo dhex baxday dalal badan oo reer galbeedka ah, waxa ayna tartan culus markan wajahaysaa Maraykanka, Ruushka iyo Shiinaha. Marka loo eego awoodaha ay isticmaalayaan, waxa ay ku timid kadib markii madaxweynahooda Rajab Tayyip Erdogan uu isu diyaariyey in dalkiisa uu ka hormariyo nidaamyada difaaca iyo sidoo kale dhanka hubka, maadaama ciidamo fara badan Turkiga uu leeyahay. Marka la eego nidaamyada diyaaradaha aan duuliyaha lahaynna, Bayraktar TB2 ayaa caalamka oo idil qabsatay, xitaa dalal cadow ku ahaan jiray Turkiga ayaa markan doonaya inay ka iibsadaan diyaaradahaasi. Hase ahaatee, isaguna waxa uu ku caawinayaa diyaaradahan, islamarkaana uu ka iibinayaa dalalka ay sida dhow saaxiibada u ahaayeen. Diyaaradahaas waxa ay cashir lama iloobaana ka dhigeen dagaallo culus oo ka dhacay dalalka Libiya, Syria iyo sidoo kale gobolka Nagorno Karabakh, taas oo keentay in Azerbaijan ay ku guuleysato toddobaadyo kooban gudahooda dagaallo culus oo halkaasi ay kula galeen ciidamada Armenia oo jab xoogan ay soo gaarsiiyeen diyaaradahaasi. Weli daawadayaal, barnaamijka falanqeynta xogta caalamka ayaad la socotaan, Markhaati TV ayuu idinkaga imaanayaaye. Markana aynu eegno dowladda Masar ayaa heshiis ay ku iibsanayso 30 diyaaradood oo dagaal noocooduna uu yahay Dassault Rafale la gashay Faransiiska. Heshiiskan ayaa ku kacaya ku dhowaad 4 bilyan oo dollarka Maraykanka, waxaana Masar diyaaradahan ay kula wareegaysaa inta u dhexaysa sanadaha 2024 ilaa iyo sanadka 2026, waxayna Masar horey u haysatay 24 diyaaradood oo noocaana. Ciidanka Masar ayaa ah kan ugu xoogan dunida Carabta iyo Afrika, sidoo kalena wuxuu kaalinta labaad uga jiraa ciidamada Bariga Dhexe oo waxaa ka horeeya oo keliya kuwa Turkiga. Dowladda Masar ayaa sidoo kale muddooyinkan dambe isu diyaarinaysay dagaalo ay la gasho dowladda Itoobiya muranka webiga Niil iyo biyo xireenka. Taana waxa ay ka turjumaysaa in weli dowladda Masar ay wado diyaargarow aada u xoogan, halka Itoobiyana burbur xoogan uu soo wajahay, islamarkaana qoomiyada qoomiyada iyaga dhexdooda ay ku dagaalamayaan. Dowladda Masar ayaa aada u diyaarsatay ciidamadeeda, sidoo kalena waxa ay kumanaan askar iyo diyaaradahooda dagaalka ay kusoo daabushay gudaha wadanka Suudaan, si haddii ay dowladda Itoobiya isugu daydo in ay dhisto ama dhammaystirto biyo xireenka ay cagta u mariyaan. Haddaba diyaaradahan waxa ay ka caawin doonaan sidoo kale in ay Masar ay sii haysato awoodeeda iyo kaalmaha hadda ay uga jirto Afrika iyo Bariga Dhexe, waxaana laga yaabaa in ay markan sidoo kale horumar weyn ay ka sameyso dhanka hubka. Dowladda Masar oo siyaasad ahaana si weyn ay isku hayeen dowladda Turkiga ayaa isku dayeysa inay ka daba tagto dowladani Turkiga, hase ahaatee ma u suuragelin oo Turkiga iyaga ayaaba nafsad ahaan u horumarsanaya hubkooda oo waxa ay ka maarmayaan inay dibadda hub ka soo iibsadaan. Guud ahaan daawadaal, inta aynu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Markhaati TV ayuu idinkaga imaanayay barnaamijkan. Mid lamid intaanu ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alaykum waraxmatullaahi wabarakatu.